Assalaamu calaykum. War degdega: dowladda federaalka Soomaaliya oo Sacuudi Carabiya ka codsaday in ay Cabdiraxmaan Ciro gacanta ku soo dhigaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa codsiga dowladda ka yimid iyo Sacuudi Carabiya waxa ay kaga falcelisay. Ma suurtagal in Sacuudiga sidii Cuweydi oo kale oo ay koonfurta Yemen ay uga racdeeyeen miyay Cabdiraxmaan Ciro dhabaas marin doonaan? Waxaan kula wadaagi doonaa hadalka dowladda ka soo yeeray iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo durbaba arrintaas aqbalay. Haddaba howlgalka Ciro lagu soo qabanayo, goorta uu dhacayo iyo qaabka loo fulinaya ayaan daawada kula wadaagayaay. Sidoo kalena Puntland ayaa wacad ku martay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Laasacaanood yimaado in ay duqayn cir iyo dhul ahy adeegsan doonaan, xilli ciidankii ugu badnaa ee Puntland dhankiiyo Laasacaanood loo sii daabulayo. Haddaba Puntland maxay ku diidan tahay socdaalka madaxweyne Xasan ee Laasacaanood, xilli wasiirkooda warfaafinta uu sidaan yidhi?
Waxaan maqlaynay ayaamahan se waxaan kasoo yeedhayay Xasan oo gidaarka kasoo go-ay oo adduunka albaab kastaa kasoo xidhmay. Waxaan arkaynay inuu leeyahay waxaan tegayaa Khamiistan Laascaanood tegayaa. Soomaalidu waxay ku muahmaahdaa nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan.
Haddaba hadalkiisa oo dhammaystir oo kuusii day doonaaye. Sidoo kalene ciidankii daraawiista Puntland ayaa dhankii ciidanka dowladda ku bira. Haddaba tirada ay leegyihiin ciidamadaas daraawiista ay ka goostay Puntland ee ku bira dowladda. Haddaba ciidanka dowladda ee Puntland ku sugan iyaguna halkay ku sugan yihiin? Sidoo kale Saciid Deni ayaa go'aansaday inuu weerar ku qaado ciidanka BSF xiradooda Boosaaso. Haddaba maxay tahay? Ma ciidanka dowladda ayaa halkaas xiro ku leh mise ciidanka BSF ayuu gebi ahaanba doonaya inuu soo afjaro? Waan kula wadaagayaa qorsaha Puntland ka socda, socdaalka Xasan ee Laasacaanood iyo sidoo kale codsiga Sacuudiga ee ku aadan in Ciro lasoo qabto. Daawada soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro barta saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaaga, aynu ku bilaawno. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Sacuudi Carabiya waxay ka codsatay in ay sidii koonfurta Yemen kooxdii gooni goosadka ahayd sidii ay usoo afjartay in ay gooni goosadka Somaliland ay doonayeen inay Soomaaliya kala qaybiyaan ay usoo afjaraan, siiba Ciro in 24 saac ay kusoo qabtaan ama in uu ka haajiro Hargeysa, taas oo uu yahay nin ku xadgudbaya qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Waraysi gaar ah oo uu telefishinka Aljasiira siinayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayuu kaga codsaday dowladda Sacuudi Carabiya in ay markaasi Ciraar marisyo dhabbihii uu Cubeydi maray oo Suudaan amaan yidhaahda Yemen doonayay inuu kala jaro, iyo sidoo kale sida ay usoo afjarayso kooxda RSF ee Suudaan, kuwaas oo iyagana gebi ahaanba lasoo afjarayo, taas oo u muuqato inay tahay qorshe Sacuudi Carabiga ay ku doonayaan in lagu soo afjaro kooxaha imika kala qaybanaya dalalka Suudaan iyo Yemen. Haddaba Somaliland oo Soomaaliya kala qaybinaysa ayaa Sacuudiya iyaduna la filayaa in ay go'aamo qaadan doonto. Sida aynu wararkii u dambeeyey inuu ka helayno, Sacuudi Carabiya waxa uu keliya in ay codsigaas fuliso ka xiga in dowladdu ay qaado tallaabo Imaaraadka dalka looga ceerinayo, sidoo kalena loo jarayo xiriirka Imaaraadka iyo dowladda federaalka. Haddii tallaabadaas ay dowladda federaalka Soomaaliya qaado, Sacuudi Carabiya bilaa shaki la'aan waxa uu isku diyaarinayaa in uu howlgalkaas galo. Sidoo kale Sacuudiga ayaa Laasacaanood diyuuradaha ilaalinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayb ka geysanaya, taas oo u muuqato Sacuudiga inuu soo wada baxo. Waxa uu keliya uu ka xigaa waa Imaaraadka in go'aan laga qaato, taas oo ka dhigan inuu Sacuudiga heli karo sharciyad uu ku weerari karo xitaa saldhigyada Imaaraadku ay ku leeyihiin Berbera iyo Boosaaso iyo Kismaayo, wa haddii ay dowladdu iyadu qaadato mowqif xiriirka looga jarayo Imaaraadka Carabta. Weli Villa Soomaaliya ma aysan qaadan go'aankaas, marka laga reebo in diyuuradaha military aysan Muqdisho soo mari karin. Ma ahan dalka guud ee waa Muqdisho in ay diyuuradaha militariga Imaaraadku aysan imaan karin, balse Sacuudigu waxay Soomaaliya ka sugayaan go'aan kaas ka guda ballaaran oo ku aadan in.
In gebi ahaanba la jaro mowqifka dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya go'aankaas geesinimada leh ma qaadan doontaa mise waa iska indhirtiri doontaa? Sacuudiga iyo Yemen aan yidhaahdee Imaaraadkana ma laisla wadi karo oo dagaal ba'an ayaa ka wada dhexeeya. Haddaba haddii aynu markan eegno Puntland, iyadu waxa ay diidan tahay socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan inuu Laasacaano tago, xilli wasiirka warfaafinta maamulka Puntland uu warfiyaanka la hadlayo uu si cad u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Laasacaano doonayo inuu Dhulbahante iyo Isaaq isku diro, balse loo baahan yahay dadkaas in ay midoobaan. Dhanka kalena Puntland mowqifkeeda ayuu sheegay in ay socdaalkaas ka hortegi doonto, xilli howlgallo ciidanka Puntland ee ku sugnaa Calmiskaad ay kasoo wada baxeen oo dhanka iyo Sool iyo Sanaag ay u ruqaansadeen, taasoo ah inuu isku dhac dhex mari karo, xilli Puntland iyaduba cabsi ay ka qabto in dowladdu ay kusoo ballaaranayso deegaanadeeda. Xogihii u dambeeyey ee Puntland ka imaanaya waxay leeyihiin ciidanka daraawiista maamulka Puntland ayaa sheegay in ay markaasi ku biireen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaasoo kale ciidankan ayaa u goostay dhanka ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa markaasi sheegaya in maalmo ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysay si ay u xoojiso dhismaha iyo tayaanta ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Puntland, kuwaas oo ilaa iminka aan la ogeyn halka ay ku sugan yihiin. Ilo xogogaal ayaa tilmaamay in ciidamadan ay gaarayaan goobo ay ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasoo la sheegay in diiwaangelin iyo abaabul cusub laga sameynayo. Tallaabadan ayaa qayb ka noqon karta dadaalada lagu mideynayo ciidamada kala duwan ee dalka si loo helo ciidan qaran oo mideysan. Dhinaca kale, ma jirto weli war rasmi ah oo ka soo baxay Puntland ama dowladda federaalka Soomaaliya oo si cad u xaqiijinaysa tirada iyo faahfaahinta ciidamada la sheegay in ay u goosteen dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ilaa iyo iminka aysan jirin caddeemo dhanka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadana laga filayaa dhankeeda in ay soo bandhigi doonto. Haddaba arrintan ayaa imaanaysa xilli dalku uu wajahayo caqabad ka dhan ah amniga, islamarkaana dowladda federaalka ay dadaal ugu jirto xoojinta midnimada. Haddaba xaaladan waxay u muuqataa dowladda federaalka Soomaaliya in ay go'aan u qaadanayso sidii loo burburin lahaa Puntland iyo ciidamadeeda. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taliyaha ciidanka Jenaraal Odowaa amray qaybta 35aad ee ciidanka xoogga dalka in la howlgeliyo, kuwaas oo Puntland ka howlgeli jiray. Haddaba dhanka kale, Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, waa uu dareemay in cadaadiska Villa Soomaaliya ay markan dhanka iyo ciidanka iyo awoodda ay markaasi soo saarayso, iyadoo uga faa'iidaysanayso quwadaha dunida in dalka lagu soo xadgudbay oo Puntland ay tahay sbaceka loo adeegsan karo in Somaliland weerar lagu qaado, dowladda federaalka Soomaaliyana ay u baahan tahay inay ciidamo halkaas geysato, taas oo ka dhigan in halka ay degi karaan imika Saciid Deni uu durbaba ka howlgelayo. Xerooyinka dowladda ciidamadeeda ay geyn karto waxaa qayb ka ah xerooyinka ciidanka BSF ee Boosaaso iyo Gaalkacyo. Sida hadda wararkii u dambeeyey leeyihiin, Saciid Deni wuxuu go'aansaday in weerar lagu qaado xerada ciidanka BSF ee Puntland ee magaalada Boosaaso. Haddaba sida wararku leeyihiin, ciidamada BSF ee magaalada Boosaaso ayaa la qorsheynayaa in weerar ba'an lagu qaado. Haddaba ciidanka markaa weerarka qaadaya ee PMPF oo adeegsanaya helikobtero iyo saaxiibada caalamka ee cirka ka saacida ayaa weerar waxay doonayaan inay ku qaadaan isla ciidanka kale ee BSF. Ciidanka daraawiista iyo kuwa PMPF oo ah ciidamo military oo si gaar ah uga amar qaata Saciid Cabdulaahi Deni waxay doonayaan in ay xerada kala wareegaan ciidanka BSF. Hay-adda ciidankan gacanta ku haysa ayaa cabsi weyn dareemaysa, iyadoo oo markan xogta iyo macluumaadka usoo gudbinaysa dowladda federaalka Soomaaliya si looga hortago in la burburiyo ciidankaas oo uu Saciid Deni go'aansaday. Balse ciidanka ayaa iyagu inta ay dagaalami karaan doonaya in ay dagaalamaan, taas oo u muuqato inuu Saciid Deni cabsi weyn ka qabo in ciidamadan ay dhanka iyo Saciid Cabdulaahi aan yidhaahdee Asad Diyaano ay hoos tagaan oo ay marka ka qaataan. Asad Diyaanana waa taliyaha booliiska Soomaaliya, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya ayba ciidamadan hoos tagaan. Sida Puntland ay baadigoobeysay, dowladda federaalka Soomaaliya tiro 3 jeer ayay ku celisay in ciidamo ay ka joogaan Puntland, waa la baadigoobayay, balse waxaa la ogaaday in ay isla ciidanka BSF oo la diiwaan geliyey ay yihiin oo ciidanka dowladdu ay imika mushaaraadka qaataan, diiwaanka ciidanka xoogga dalkana ay ku jiraan. Haddaba xogtan ayaaynu markaasi aynu helnay ayaa sheegaysa in qorsuhu yahay in weerarka la qaado si kadis ah oo lama filaan ah. Sidoo kalena ciidanka markaasi infantryga ayaa la qorsheynayaa inay qaab ismiidaamin ah u galaan dagaalka oo aysan xabadda ka soo noqon ilaa ay gacanta uga dhigayaan xerada ciidanka BSF. Lama yaqaano in Saciid Deni uu dagaalkan ku guuleysan karo, balse dad badan ayaa u arka inuu yahay dagaal qar iska tuur ah oo aysan ka dhalan doonin natiijo fiican, dhibaato weyn oo ay Puntland iyo reeraheeda soo kala dhexgeli kara, xilli imika xaalku ay doonayso in dhaqanka Boosaaso ay dhex galaan, balse qorshuhu waa ismiidaamin iyo qaab sil ah inuu dagaalka ku bilowdo oo marmarsiyo ayay doonayaan ciidanka Puntland oo tiro 2 jeera isku dayay fal ay weerar uga qaadi karaan, balse ciidanka BSF oo taxadarkaas ku jira ayaa dhammaan damacyada iyo sidoo kale dabanadii lala maaganaa aan ku dhicin. Haddaba Siciid Deni hadduu ciidankaas weerar ku qaado, ma u fursad mise waxa uu mar kale uu jahwareer geli karaa xaalka Puntland ay imika ku sugan tahay? Ugu dambeyntii, Puntland waa ay diiday socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud xilli ciidanka ilaalada Xasan Sheekh Maxamuud ay Laasacaanood gaareen. Golaha wasiirada ayaa halkaas ku shiri doonaa. Puntland waxay leedahay anaga weerar ayaynu ku qaadi doonaa. Iladaa wasiirka warfaafinta Puntland.
Waxaan maqlaynay ayaamahan se waxaan kasoo yeedhayay Xasan oo gidaarka kasoo go'ay oo adduunka albaab kastaa kasoo xidhmay. Waxaan arkaynay inuu leeyahay waxaan tegayaa Khamiistan Laascaanood tegayaa. Soomaalidu waxay ku muahmaahdaa nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan koonfur buu kasoo jeestay, Xamar buu ka soo jeestay, Soomaali oo dhan buu cagta mariyey, musuq iyo dowlad xumo iyo dastuur la'aan wax walba ayuu dhigay. Aan dib ugu noqono in yar taariikhdiisa, aan dib ugu noqono. Xasan Laascaanood markii rajiimkii Muuse Biixi duqeynayay wuxuu yidhi haddaan dab la shidin qiiq ma baxeen, oo macnaheedu uga jeeday haddaydan idinku dhagaxa tuurin madaafiic laydinkuma rideen, maxaad dhagaxa u tuurteen? Xasan intii Laascaanood la duqeynayay 9-ka bilood aha maalin kale ma odhan duqeynta ha laga daayo, maalin kaliya ma odhan gargaar ha la gaadhsiiyo, maalin kaliya qof dhaawacmay ma daaweyn. Wuxuu ku doodayey muddo badan maxaabiista igu soo wareejiya, iyadoo weliba 25 maxbuus, iyadoo isaga maaragtay Muuse maxaabiista u xidhnayd 25 maxbuus in shuruud la'aan diyaarad loo saaray. Irbaduma dun uma gelin Laascaanood iyo gobolka Sool iyo intii dagaalku ka dhacay, irbadun uma gelin. Mashaariicdii iyo miisaaniyaddii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay buu labadaba ka hor joogtay. Wuxuu aaminsan yahay dhulkii waqooyi la odhan jiray oo dhan in Hargeysa looga taliyay ayuu aaminsan yahay. Khudbadiisii laba habeen ka hor uu akhriyey ayaa caddaynaysay. Xasan Firdhiye xisbigiisa ku darsaday markii Soomaali inteedii kale Jubbaland hore ula joogtay wuu ku duulay, ay kagana baxday maamul xumadii iyo dastuurdumintii iyo musuqii iyo dhibaatadii uu la galay dalka. Saa ay tahay haddana markuu ku danaystay oo shirkaa ku dhaafay, waad ogeydeen inuu dib ula kulmi waayey oo intaasoo bilood uu Firdhiye raadinayo inuu Xasan la kulmo. Xasan isagaa yidhi Soomaali waxba kama dhexeeyaan, Soomaali isku dan maaha isagaa yidhi, Soomaali isku dhaqan maaha isagaa yidhi, Soomaali isku degaan maaha isagaa yidhi, Soomaali isku duruuf maaha isagaa yidhi, Soomaalida diinta oo ka keliya ayaa ka dhexaysa isagaa yidhi. Dabcan haddii ay tahay caynkaas oo Soomaali wax ka dhexeeya oo xitaa darisnimo aanay ka dhexaynin, Xasan midnimada uu doonaya in lala difaaco ee uu raadinaya maxay tahay, isagoo hadduu dadka kala qaybinayo?